بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Qaasim Cawaale. Waxaan ahay hormuudka kuliyadda nurse and midwife ee jaamacadda Adal Medical University. Sida magacaba ka muuqata, Adal Medical University waa jaamacad oo khaasa barashada culumta caafimaadka. Kuliyadda nursingku waa mid ka mid a rukunada ugu waaweyn ay ku taagan tahay jaamacadda Adal Medical University. Jaamacadda Adal Medical University waxay ku lamaan tahay had iyo jeer hosbitaalka la idhaahdo Adal International Hospital. Sideedaba caafimaadku kama soo haro waxa practicalka ama waxyaabaha gacanta laga qabanayo. Saa daraaddeed ardayda iyo dhammaantood waxay u baahan yihiin inay markaa ay xarumo caafimaado waxay ka bartaan ay helaan. Taana waxaa ugu horeeya oo jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda nursingku, ay trainingka iyo tababarada caafimaadka ay ku qaadataa hosbitaalka Adal Medical University ama hosbitaalka Adal International Hospital. Sidoo kale Borama Regional Hospital ama hosbitaalka weyne Borama ayaa iyadana mid ka mid ah kuwa lafdhabarta ee ardaydu ay ku qaadato tababarada. Sidoo kale meelaha kale ay tegaan ay ardaydu tababarka ay ku qaataan waxaa ka mid ah xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ama MCH-yada kuwa aynu u naqaano. Waxaa iyaduna marnaba aanan ka maqnin meelihii communitygii ama bulshadii in ardaydu ay u baxaan oo practicalka ay iyagana sidoo kale ay kusoo qaataan, gaar ahaan kuliyadda nursingka. Marka dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastay joogto ama bulshooyinta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay si dhow ula socdaan ay kusoo dhawaadaan jaamacadda barashada culumta caafimaadka. Thank you, aad baad umahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Jaamacadda Adal Medical University waxaa la asaasay sanadkii 2015-kii, waxaa shaqada kula sanadkii 2017-kii. Waxay bixisaa toddoba kuliyadood. Toddobada kuliyadood waxay keliyiin kuliyadda medicine and surgeryga, kuliyadda dentistryga, optometryga, nursing, public health, nutrition iyo laboratory. Dhammaan kuliyadaha aanu soo sheegnay oo dhan waa laga wada qalin jabiyey. Ilaa haddana way socdaan, jaamacaddu way bixisaa. Saa darteed aad iyo aad baan u jeclaan lahayn dhammaan ardayda sanadka dugsiyada kasoo qalin jabisay in ay noo yimaadaan oo na soo booqdaan jaamacadda iyo kuliyadaha kala duwan iyo libraryada, skill labka, dhammaan ardayda wax ku bartaan ay arkaan, jaamacadda kusoo biiraan ugu baaqaynaa. Jaamacadda Adal Medical University waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dhammaan wadanka ku yaala. Waa jaamacadda keliya ee u gaara culumta caafimaadka. Sida magaceeda ka muuqata, waa Adal Medical University, jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal. Waa jaamacadda keliya ee leh macnaha majaal ay ku takhasustay, balse aanan ahayn jaamacad wax walba isdhex qaata, business, agriculture, engineering, IT, sidaas oo kale ah. Si haddaba loo xaqiijiyo tayada caafimaadka, waxaa laga maarmaan ahayd in la helo dhakhtar ay ardaydu wax ku bartaan, sidoo kalena bulshada u adeega. Sidaasi darteed markii jaamacadda la furay, isla markii waxaa la bilaabay dhismaha dhakhtarka Adal International Hospital, oo ah dhakhtar ay jaamacaddu leedahay, laba shaqana qabta, bulshadana ugu adeega, oo dhakhtar specialist oo dhakhaatiir badan specialist oo kala duwan ay joogaan, bulshadana ugu adeega, ardaydana waxbay ku bartaan labadaba. Labadaas shay oo isku lamaan ujeedada laga leeyahay ee loo aasaasay waxay ahayd in la helo kaadir caafimaad oo hanan kara, xaqiijin kara tayada caafimaad ee loo baahan yahay, bulshadiisana ugu adeega si naxariis leh. Kusoo dhawaada jaamacadda Adal Medical University.